Xeradii ay deganaayeen ciidamada Kenyaatiga ah, runtii ilaa iyo waxaa hadda ka jira intaba waxaan ahaa nin aad ugu dhuunduleela oo uu xog intaa ka raadinayaan ahaa. Runtii arrimahaas meeshaa ka dhacay oo xeradaa horta ka dhacay waxay ahayd arrin xun bay ahayd, oo annagu kuma faraxsanin in ciidamo ay Al-Shabaab soo weeraraan. Laakiin waxaan aad uga xunnahay ciidamadii Kenya markii dhibka loo geystay kadib inay noqdeen dad hambaabiray oo ku hambaabiray shacabkii deganaa dhulka iyo agagaarka iyo tuulooyinka, oo caradii ay Al-Shabaab u qabeen meeshii ay xaggooda ay aadi lahaayeen, shacabkii iyo maatadii iyo xoolihii iyo geedihii iyo dadkii meeshii deganaay oo dhan ay ku carab baxeen, oo ay runtii wax aan la arag oo aan la maqal oo aan horay aanan u maqal ay ka suubiyeen halkaas, ilaa haddana arrintaa ay wadaan. Waxaanu adduunyada ka arki jirnay ama wararka aan ka maqli jirnay ama aanu newsyada adduunyada ka dhegaysan jirnay in dadka Falastiin iyo Israa'iilshu marka ay Falastiin ay dad hal askari oo Yuhuuda ay dilaan, in Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub iyo kulli ay u tacsiyeyn jireen ama u baroordiiqi jireen ama u ooyi jireen. 1000 Falastiin haddii la dilana wax sheegayay wax hadalkooda haya inaan arkin. Waxaa noo muuqanaysa marka arrintu horta nooca inay tahay uu meeshu ninka Israa'iilka oo la dhinto ama maydo looga baroordiiqayay ayaa dadkii Soomaalida ama madaxdii Soomaalida waxay noqotay in ciidamada Kenya oo markay Soomaaliya soo galayeen dowladda aysan u yeeran oo xoog u soo galay oo iskood u soo galay oo cid soo dirsanta jirin, oo ay yidhahdeen annaga nabadgelyada ayadaan u soo galnay, oo ay dhul ballaarsi ay wadaan u wada jeedno, oo baddii Soomaaliya ay doonayaan inay ay ootaan oo ay dhulka Soomaaliyeed qaarkood ay qaataan loo wada jeedo. Ayaa horta arrintu sidaasay horta ku saabsan tahay in nimankii wasiirada ahaa iyo madaxdii ay ka hadli kari waayaan. Waa horta waa ceeb wey, waa fawaaxish weeye. Nin doonaya inuu adiga madax ku xakumo, ninka madaxweynaha ah wuxuu madaxweyne u yahay isagu magaciisa keliya uma ahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu magaceeda ku yahay. Haddaan shacab jirin madaxweyne looma doorteen mana loo aqoonsadeen. Waxaan aaminsanahay aniga nin horta Soomaaliya xilligan jooga, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama nin baarlamaan ku jira ha noqdo, waa la hayste aan ka hadli karin siyaasadda dhulkiisa iyo waxa ku wajahan uusan ka hadli karin, oo ninkii damcaa inuu ka hadlo waxay noqonaysaa in jagada uu haysto in laga qaaday inuu aaminsan yahay. Taasna waxay ku tusaysaa in dadka kan meesha la geysto oo lagu hayo oo lagu haysto ayay ku tusaysaa. Taas intaan ummadda Soomaaliyeed dhan kulli way ka caraysan tahay, aad iyo aad baa looga caraysan yahay. Waxaa looga caraysan yahay haddii xataa uu telefishinada ka hadli lahaa oo dhihi lahaa ciidamada Kenya dhibka ay ku hayaan dadka gobolkaa dega amaba meesha ay duqaynta ku hayaan shacabka ay leynayaan waa inay ka joojiyaan. Hadduu oran lahaa xataa uu kadib meesha tegi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd, isagoon soo hadal qaadin, iyadoo weli duqayntii ku socdo, iyadoo la leeyahay guddoomiyihii halkaa Ceelcadda ka talinaya ayaa la dilay, aanu maqaalka hadda nagu hayo, haddaan maqlaya isagoo dhaawacu meel dhexe yaalla la leeyahay. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay in uu ka qiimo bato ninka Kenyaatiga ah ninka Soomaaliga uu ka qiimo bato, qofka Soomaaliga uu ka qiimo bato. Waxa weeye Al-Shabaab, dadku waa Al-Shabaab, waxay noqdeen dadkii gobollada degayay dhinacna inay Kenyaati ka laayaan, dhinacna ay Al-Shabaab ka laayaan, oo dhan u fiyow aysan jirin. Oo aan waxaan nagu ognahay oo maqaal nagu ah markii askartooda ay farxadeen in saddex nin oo askartooda ciidankooda ka mid ah ay oday halkaa dega ay u tageen, odaygii dharkii uu ka bedelay oo uu biyo uu siiyey, kadibna ay maqleen nimankii Al-Shabaab ah in oday noocaasa gurigiisa ilaa meeshay joogaane ay maqleen, odaygii iyo saddexdii nin ay meesha ku dileen. Taa waxay marka waxaa la leeyahay waxaa dadka ka dambeeyey qabiilada halkaa dega. Qabiilada halkaa dega waa ninka raggii askarta badbaadinayo, kii badbaadinaya meeshii lagu dilay wey.
Kan qabiil
Dadka kala xigtaystee xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xubin gole ka midayo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo. Kan qabiil xambaarsane.
Dadka kala xigtaystee xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xubin gole ka midayo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo.
Qaar baa xiriir la leh xulufada la meelo.
Sirtayada u xada oo xogtayada u tabiye kan ku xiran gumaysiga xildhibaan ma noqon karo.
Qaar baa xiriir la leh xulufada la meelo.
Sirtayada u xada oo xogtayada u tabiye kan ku xiran gumaysiga xildhibaan ma noqon karo. Xurmadiyo sharaftiyo xaragadiyo derajada ninka lagu xileeye